Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Duuro wanaagsan, halkan waa Riidi Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta u xiran ciidamo boolis iyo milatari ah.
Maamulka Puntland iyo taliska BSF oo isku eedeeyey cidda mas-uulka ka ah in xabajoojintii lagu dhawaaqay ay baalmaraan dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso.
Barakac xoog leh oo maanta ka socda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo xalay uu ka dhacay dagaal culus.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo saacadaha soo aadan lagu wado inay shir deg dega ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inaysan howlgal ka fulin doonin gobolka Tigrey oo saldhig u ah TPLF.
Beesha caalamka oo war ka soo saartay shir dhowaan Muqdisho uga furmaya golaha wadatashiga qaran.
Hirshabeelle oo sheegtay inay tillaabo ka qaadi doonto dadka garsoorka u doonta Al-Shabaab.
Madaxweynaha Somaliland oo maanta Berbera ka furaya tartanka horyaalada ee kubadda cagta ee deegaanada Somaliland.
Madaxweynihii hore ee Tunisiya oo lagu xukumay sanooyin xabsiya.
Iyo bandow lagu soo rogay qeyba ka mida dalka Shiinaha kadib sarokac ku yimi kiisaska xanuunka corona.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 23-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa maanta soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, si wadajira waxaa usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusufa iyo Xasan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan.
Haddii aan ku horeyno, waxaa maanta xiran qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka al Mukarama iyo nawaaxiga Iskuul Buluusiya ee Muqdisho. Dhan kalena, Iskuulka Buluusiya ayaa waxa ay u xiran tahay ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi u diyaargaroobaya qabashada munaasabadda ay ku xusayaan 78 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliya, taasi oo qorsho u ahaa in la qabto 20-ka bishan, balse dib u dhac uu ku yimi. Dhan kalena, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xiray waddada Maka al Mukarama xilli la filayo in Madaxweyne Farmaajo uu xariga ka jaro wasaaradda beeraha oo ku taala isgooska Soobe ee Muqdisho, taasi oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo maanta lagu wado inuu tago xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Maamulka Puntland iyo taliska BSF ta ayaa isku eedeeyey cidda mas-uulka ka ah in la jebiye xabad joojintii ay shalay ku baaqeen odayaasha dhaqanka Puntland. Dhinaca kale, barakac hor leh ayaa maanta ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo xalay uu ka dhacay dagaalaado culus. Xasan waa Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Puntland ka soo diray.
Dadkii ugu badnaa ayaa waxa ay weli ka barakacayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo maalintii saddexaad oo xiriira ay ku dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo kuwa taageersan agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF. Waxaa magaalada Boosaaso iyo daafaheeda lagu arkayaa dad barakacaya, kuwaasi oo gaadiid wata, halka kuwa aan awoodina ay lugeynayaan si ay uga badbaadaan in ay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka magaalada Boosaaso. Waxaa fashilmay xabad joojintii shalay gelinkii dambe ay aqbaleen labada dhinac ee Puntland iyo ciidamada ka amar qaata agaasimihii xilka laga qaaday ee diidan inuu wareejiyo ee BSF, iyadoo xalay gelinkii dambe uu dagaal culus ka dhacay magaalada Boosaaso. Dadka barakacaya ayaa muujinaya walaac ku aadan in dagaalku uu sii xoogaysto, waxaana jiray in ay horay dad fara badan ay uga barakaceen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiisadda magaalada Boosaaso oo maanta degan ayaa haddana waxaa jirta xiisad kacsanaana oo laga dareemayo magaalada Boosaaso. Madaxtooyada Puntland ayaa qoraal ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, iyada oo ku eedeysay in agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF uu ka hurinayo magaalada Boosaaso colaad. Xukuumadda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay mar walba ka go'an ilaalinta dowladnimada ku dhisan sarreynta iyo sharciga. Puntland waxa ay caddaynaysaa in agaasimihii hore ee xilka laga qaaday ee BSF uu hurinayo colaad ka dhacda magaalada Boosaaso, isaga oo si aan kala sooc lahayn magaalada ugu daqaynayo hoobiyayaal ka mid ah hantida BSF ee laga sugayo inuu xilkooda wareejiyo, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sidoo kale madaxtooyada Puntland ayaa waxa ay sheegtay in si loo dhiirigeliyo sidii xal nabadeed loogu dhammayn lahaa.
Xaaladda xilwareejinta mas'uuliyadda iyo hantida BSF in ay wakhti siinayso dadaalada loogu jiro in si nabad ah lagu dhammeeyo xaaladda magaalada Boosaaso, ayna qaadanayaan tallaabooyinka lagu fududaynayo dadaalada socda. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli shalay wasiirka amniga uu sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal iyo xabad joojin, balse mar kale uu xalay dagaal dib uga qarxay magaalada Boosaaso. Dhankooda war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada ka amar qaata agaasimihii hore ee BSF ayaa waxaa lagu sheegay in bulsho weynta guud ee Puntland iyo Soomaali weynba ay la garowsan yihiin gardarrada iyo mas'uuliyad darrada haysata maamulka Puntland oo aanan lahayn cid mas'uuliyad leh oo lagula xisaabtami karo arrimaha khuseeya masiirka dalka, mas'uuliyadda shacabka oo ay taladu ka go'i karto. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay dhinaca xukuumaddu ay burburiyeen ballantii iyo cahdigii ugu dambeeyey ee shalay oo ahaa xabad joojin ay la galeen isimada, culimada iyo waxgaradka kale ee Puntland. Warkan ka soo baxay agaasimihii hore ee BSF ayaa wasiirada xukuumadda ku eedeeyey in ay hurinayaan colaadda iyo barakicinta shacabka, waxaana sii socda dhiigbaxa shacabka iyo ciidanka Puntland. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada ciidamada kala duwan ee ka tirsan ciidamada Puntland in ay naftooda u biimayn shaqsi aanay garanayn culayska ay leedahay mas'uuliyadda. BSF waxa ay ku sugan tahay xaruntoodii, wayna isdifaacaysaa, waxayna ku kalsoon tahay shacabka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan ka soo baxay agaasimihii hore ee BSF ee diidan inuu xilka wareejiyo ee muddada bilsha ku dhow markaasi ku dhegan inuu xilkaasi wareejiyo oo ay xukuumadda Puntland ugu horreeya madaxweynaha Puntland uu digreeto ka soo saaray in xilkaasi laga qaaday gabagabadii bishii hore aynu soo dhaafnay. Warkan ka soo baxay garabka ka amar qaata agaasimihii hore ee BSF ayaa daba socda qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland, kaasi oo lagu sheegay in agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF uu colaad ka hurinayo Boosaaso, balse ay wakhti siinayaan waanwaanta socota.
Siciid Xasan Farax, mahadsanid. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inaysan howlgal ka fulin doonin gobolka Tigree oo ah saldhigga ugu weyn xoogaga TPLF. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda waddanka Itoobiya ayaa sheegtay inaynan ogolaanaynin wax wadahadal ah, iyadoo sheegtay inay tahay kooxda TPLF in la maquuniyo islamarkaana meesha laga saaro. TPLF ayaa sheegtay in dagaalka iyaga ay joojiyeen islamarkaana ay ka baxeen goobihii ay gacanta ku hayeen, islamarkaana hadda ay xoogga saari doonaan in deegaankooda ay difaacdaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in doonayaan TPLF in ay soo qaadaan weeraro kale, balse ay marnaba fursad u siin doonin in mar kale ay qabsadaan dhulkii hore u qabsadeen. Itoobiya waxay sheegtay in awood ku muquuniyeen kooxda TPLF, islamarkaana waxay beenisay in TPLF iyaga ka baxeen dhulkaasi. Dowladda Itoobiya ayaana ku adkeysatay inay hadda ay burburisay intii badnayd awooddii soo weerartay meel ku dhow caasimadda Addis Ababa, islamarkaana beesha caalamka ay ku baaqayeen in laga cararo waddanka Itoobiya, muwaadiniintoodana si dhaqso ah ugu baaqday inay kaga baxaan. Dowladda Itoobiya ayaa hadda u muuqataa in aynan marnaba ogolaanaynin inay wadahadal la galaan dowladda hore ee waddanka ka talinaysay EPRDF loo yaqaanay, kooxihii hogaaminayay ee TPLF loo yaqaanay. Dagaalkii Tigrayga iyo sidoo kale waddanka Itoobiya u dhexeeyey ayaa markii uu bilaabmay waxaa wadahadal guud ahaan qaadacay xukuumadda hogaaminaya Abiy Axmed, taasoo meesha ka saartay fursadda wadahadal ah oo lagu xallin karay xabadda. Dagaalka ayaa u muuqda in mar walbaba kooxda gacanta sareysa ay kasoo horjeedo wadahadal, islamarkaana ay isku dayeyso inay muquuniso kooxda kale. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Waxaa saacadaha soo aadan la filayaa inuu dhaco kulan aan caadi ahayn oo u dhexeeya golaha wasiirada Soomaaliya kadib markii uu xalay iclaamiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Fariin loo diray dhammaan wasiirada ayaa lagu amray in maanta labada duhurnimo shirka wasiirada laga soo wada qayb galo, lamana oga waxa looga hadli doono shirkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirka intiisa badan diiradda lagu saarayo arrimaha siyaasadda, doorashada iyo madmadowga soo cusboonaaday ee u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale lama oga go'aanka ka soo bixi doono shirka golaha wasiirada ay maanta yeelanayaan, hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxa ka soo bixi doona shirkaas. Haddaba wixii ku soo kordha wararkeenna ayaad ku maqli doontaan dhegaystayaal.
Beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saartay shir dhowaan Muqdisho uga furmaya golaha wadatashiga qaran. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey qorshaha lagu qabanayo kulan foolka fool ah oo ay isku arki doonaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan qorshaha lagu qabanayo kulan foolka fool ah oo ay yeelan doonaan Golaha Wadatashiga Qaran oo diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dardargelinta hanaanka doorashada. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqyada ku aadan daahfurnaanta buuxda ee dhammaan habka la xiriira, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waxaan weli si buuxda u taageersannahay hannaan kasta oo ku salaysan oo ixtiraamaya heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020 iyo 27-kii Mey 2021. Waxaan kaloo ku baaqaynaa hirgelinta kor u qaadis lagama maarmaan ah si loo xaqiijiyo natiijada ay heli doonto taageerada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Bayaankan ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Biljimka, Kanada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaani, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ururka Iskaashiga Islaamka, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midoobay ee Britain, Dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dadka garsoorka u doonta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, wariyaha KNN ee Hirshabeelle, ayaa soo warramay.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay laamaha amniga ee magaalada Jowhar ka howlgala inay bilaabaan howlgallo ka dhan ah dadka u doonta garsoorka iyo la macaamilo dagaalamayaasha Al-Shabaab inay gacan bira ku qabtaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaando ayaa sheegay in haatan saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar oo muddooyinkii lasoo dhaafay waday la dagaalanka muqaadaraadka inay haatan u bedelaan dhanka iyo dadka la macaamila Al-Shabaab ee garsoorka u doonta inay gacan bira ku qabtaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar.
Insha Allah haisdhiganina, haisdhihina, wax badan baa qabateen, wax badana idiin laaban. Haddii maanta aan ka guulaysanay qoladooyinkii xashiishka iyo maxay ahato iyo muqaadaraadka, waxaan rajaynaynaa inaan haddana maalmaha ka xiga howlgallo kaas ka duwan oo ah qolooyinka mar walba u shaqo taga amba u shir taga amba aada amba xukunka u doonta amba la macaamila qolada argagixisada ee Al-Shabaabkan, waxaan rabaa inaa sidoo kale ayagana loo zuuliyo. Aad aad umahadsantihiin dhammaan saraakiisha, waa idiin mahad celinaynaa.
Warkan ka soo yeeray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay wadeen howlgallo ka dhan ah muqaadaraadka, kaasoo ay ka fulinayeen xaafadaha magaalada Jowhar, iyadoo muqaadaraad aad u tiro badan ay ka soo qabteen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar xaafadaha magaalada, kuwaasoo ganacsi aan lagu iibinayey. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera wuxuu ka furayaa tartanka horyaalada ee kubadda cagta ee deegaanada maamulkaas. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa tegey magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa magaaladaasi u tegey sidii ay u furi lahaayeen koobka horyaalada gobolada Somaliland oo ka furmi doona magaalada Berbera maanta gelinka dambe garoonka Cabdalla Stadium. Koobkana oo ay isugu hor iman doonaan lixda gobol ee Somaliland kooxo ka socda oo ku guuleystay horyaaladii lagu qabtay deegaanadaasi ayaa waxaa la filayaa in madaxweynuhu halkaasi ku furo galabta. Wafdiga madaxweynaha oo uu hogaaminayo xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo daneeyayaasha ciyaaraha Somaliland ka mid ah ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Hargeysa ilaa Berbera, waxaana halkaasi madaxweynuhu kula hadlay dadka isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeynayso waxqabad. Waa markii u horreysay Somaliland ee laga qabto koobka horyaalada marka laga yimaado koobka gobolada Somaliland, kooxo ka socda caasimadaha lixda gobol ee Somaliland ay isku wajihi doonaan koob la dhex dhigay. Waana markii u horreysay ee kooxahaasi ay iskaga hor yimaadaan magaalo ka baxsan magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Intii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilka haya ayaa waxaa si istaba jooga u socda ciyaaraha kala duwan ee dhalinyarada, taasi oo la sheegay inay yaraysay tahriibka, sidoo kalena shaqooyin ay ka heleen dhalinyarada kala duwan ee ku nool Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdisho.
Bandow ayaa lagu soo rogay qeybo ka mid ah dalka Shiinaha kadib sare u kac ku yimi kiisaska xanuunka corona. Magaalada Shiil yidhaahdo oo ay ku nool yihiin in ka badan 13 milyan oo ruux ayaa lagu soo rogay xaalad bandow ah kadib markii ay kordheen kiisaska xanuunka corona. Magaaladan oo ku taala waqooyiga Shiinaha ayaa laga diiwaan geliyey 143 kiis tan iyo sidoo kale 9-kii bishan December. Hay'adahan cusub ee lagu dhawaaqay ayaa waxaa ka mid ah in qoys weliba loo ogol yahay in labadii maalin uu hal qofood bannaanka ugu soo baxo si ugu soo iibiyo waxyaabaha daruuriga ah. Shiinaha ayaa ah halka uu xanuunkan ka soo bilowday 2 sano ka hor, waxa uuna xilligan ku dadaalayaa inuusan mar kale kusoo laba kaclayn.
Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, maxkamad ku taala dalka Tunisiya ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Munsif Markuusi ku riday xukun xabsi ah oo gaaraya ilaa iyo 4 sano. Madaxweynihii hore ee dalka Tunisiya ayaa lagu eedeeyey inuu wax u dhimay amniga qaranka ee dalkaas. Hogaamiyahan oo 76 sano jir ah, haatanna ku nool dalka Faransiiska, ayaa si weyn u dhaleeceeyey madaxweyne Qays Saciid, isagoona ku baaqay dibadbaxyo looga soo horjeedo arrintaas.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhur oo aad kala socoteen Radio Kulmiye.